Haddii aad maqli jirteen dadka ka soo jeeda beelaha Dhulbahante ayaa lagu dhibaateeyaa gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal dareenkiisu aad u sarreeyo, islamarkaana muujinaya bahdilaadda Somaliland ay ku wadaan dadka masaakiintaha ee danyartaha. Muuqaalkan aa ujeedaan waxaa laga duubay gabadh u dhalatay beesha Dhulbahante, waxayna ku noolayd magaalada Hargeysa, waana gabadh shaqaale ah oo markaasi nolol maalmeedkeeda ka raadsata magaaladaasi. Bal marka hore muuqaalkan aynu wada daawanno.
Naayaha, yaa tahay?
Dhulbahante.
Ayaad ka tahay?
Cali Harti.
Maxaad doonaysay?
Dee walaal, meeshaan ka shaqaysan jiray.
Meeshee?
Dee waxaan ka shaqaysan jiray magaalada.
Oo maxaad ka shaqayn jirtay?
Reeraan u shaqaysan jiray.
Oo maxaad rabtay?
Dee walaal, maxaan rabaa anigu? Dagaalkana maan ogeyn. Dagaalkana walaal anigu kumaan jirin. Reerahaasaan u shaqayn jiray. Howdha. Marka dambena hablaha duhurkan oo reer ku shaqaynaya albaabka ku garaacay. Dee marka ku garaacay waxaan ku dhahay, naayahay, maxaad
Maxaad filanaysaa? Maxaad filanaysaa?
Dee waxaan filanayaa dhimasho. Saacadda hadda gacantayga.
Adigu aniga meydkayga ku tumanaya, maxaad
Dee aniga ma ahayn meydkaa ku tumanaysa. Anigu miyaan
Waxaan iska ooysay dadka.
Marba marka ka dambeysa waxaa isa soo taraysa beegsiga gaarka ah ee lagu hayo dadka ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo deganaansho ahaan degan gudaha magaalada Hargeysa. Gabadhani waa gabadh shaqaale ah, islamarkaana danyar aha, duruuf badanna ay ka muuqato. Sida ay sheegtayna waxa ay ka shaqaysaa xaafadaha, sida waxa loo yaqaano jaariyad, taasi oo nolol maalmeedkeeda halkaasi ka raadsata. Gabadhan oo muuqaal foolxun laga duubay islamarkaana ay gabdho reer Somaliland ah ay bahdilayaan ayaa waxa ay su-aalahan ku weydiinayaan qabiilkeeda, iyada oo markaasi u sheegtay in beesha Dhulbahante ay kasoo jeedo. Waxaa sidoo kale oo ay weydiiyeen in ay dagaalka qayb kaga jirtay, ayna meydadkii dhowaan ciidamada Somaliland lagu jabiyey iyada oo kor taagan la arkay. Balse gabadhan waxa ay caddaysay in dagaalkaasi aysan shuqul ku lahayn, ayna shaqsi gooni ah ka tahay, iyaduna ay ku noolayd magaalada Hargeysa. Waxay sheegtay in gabadh iska garab rarata ah oo xamaali ah ay iska tahay, balse sida arxan darrada ah ay oola dhaqmayaan dadkan muuqaalka ka duubaya ayaa dad badan ay ka xumaadeen. Dadka ka soo jeeda beesha Isaaq waxa ay oola dhaqmayaan si arxan darro ah dadka ka soo jeeda beelaha Daarood, gaar ahaan Dhulbahante oo hadda si weyn isku hayaan kadib jabkii dhowaan loogu geystay ciidamadii Somaliland ee qaranka isku sheegayay. Xaaladdan ayaa waxay noqotay xaalad murugo badan, islamarkaana looga baqayo dadka inta kale ee ku hadhan gudaha Somaliland in ay dhibaatadan iyo tug ka badan u geystaan dadkan arxaanlawaayaasha ah ee la wareegaya fidmada. Waxayna bilaabeen in ay muuqaallo ka duubaan oo ay si xunna u bahdilaan dadka masaakiintaha ee gudaha Hargeysa ku nool. Intaas oo keli ah ma aho, maalmo uun ka hor ayay ahayd markii wiil dhallinyaro ahaa oo isagana ka soo jeeda beelaha Dhulbahante laga soo duubay muuqaal oo lasoo geliyey barta TikTok-ga, isaga oo lagu faquuqayo islamarkaana loo sheegayo in uuna kusii noolaan karin magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland oo muuqaal anshaxumo ah ka duubay waxa ay wiilkaasi ugu cagajugleeyeen kuna wargeliyeen in uu si istireexa uusan kusii noolaanaynin sidii markii hore uu ugu noolaa si la mid ah, taasi oo ka dhigan in hadda ay labada dhinac ishayaan ayna qaab aargoosi ay ka wadaan gudaha Hargeysa. Kadib jabkii 25-kii Agasti aynu kasoo gudubnay lagu geystay ciidamada Somaliland, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo beeleedyo ka socda gudaha gobollada Somaliland, kuwaas oo xasuuq ba'an lagu hayo dadka, gaar ahaan Dhulbahante. Dhulbahante iyo Isxaaq waa laba beelood oo inta badan isdhex dega, iskuna ah wiil iyo abti. Qaar badan oo beelaha Isxaaq ka soo jeeda ayaa deganaan jiray gudaha magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Ilaa iyo haddana ma jirto wax dhib aha oo laga soo wariyey kuwaas oo bad qaba. Si kastaba ha ahaatee, waayadii ugu dambeysay dadka ganacsatada ah.
ee ku dhaqan Hargeysa waxaa jiray si gaar ah in loo beegsanay, islamarkaana fuquuq xooggan ay la kulmayeen, iyagoo qaarkood la sheegay in ay ka soo baxeen una soo baxeen dhanka Puntland, haba u badnaadaan dadka ganacsatada ah. Haddana waxaa bilowday in dadka dhalinyarada ah ee iskood uga xamaalan jiray gudaha Hargeysa, lagana yaabo in aysan weligood arag deegaanada ay ka soo jeedaan ee sida gobolka Sool, in hadda lagu wargeliyo inay magaalada iskaga baxaan, islamarkaana aan loo oggolayn horumar buuxa inay sameeyaan iyo sidoo kale waxqabadkooda muuqda in aan laga arag. Gabadhan muuqaalkeeda aa wada daawateen waxa ay muujinaysaa dhibaatada xooggan ee maamulka Somaliland ay indhaha kaga fiirsanayaan dadka la faquuqayo, kuwaas oo laga yaabo in beelahooda iyo deegaanadooda aysan waxba ka aqoonin, kuna soo barbaaray gudaha magaalada Hargeysa. Si kastaba ha ahaatee, dadka waxgaradka ah ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay fariin u direen dadka ku dhaqan magaaladaasi, waxayna u sheegeen in ay iskaga baxaan, islamarkaana ay wax walba kala kulmi karaan maleeshiyaadka cadhaysan ee Somaliland ee dhowaan laga bixiyay gobolkaasi Sool. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah islamarkaana warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in ciidamadoodii dhowaan lagaga qabtay gudaha gobolka Sool ee hadda maxaabiista ku ah magaalada Laascaanood ay u soo aargudi doonaan haddii la sii dayn waayo. Waxayna tilmaameen in ay ka jarayaan dadadka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, kuwaas oo hadda goor horeba ay bilaabeen beegsiga dadkaasi gaarka ah, weliba siba dhalinyarada. Hadda gabadhani waa gabadh shaqaale ah, islamarkaana in badan xaafado ka soo shaqayn jirtay, mana jirto xaafad ay ku nooshahay oo faamilkeeda ahaa. Sida wejigeeda aad ka aragtaanna duruufo badan ayaa ka muuqda, waana gabadh nolol maalmeedkeeda raadsata. Waxayna u sheegtay in iyadu gabadh shaqaalaha tahay, xaaladaha dagaal ee ka jira gobolka Soola aysan ka warqabin, balse marka dambe waxa ay leedahay: aniga dagaalka war kama hayo, dagaalla kuma jiro, gabadh waxaan ahay shaqadeeda raadsata. Ugu dambeyn, fariimaha culculus ayaa loo diray dadka beelaha Daarood ka soo jeeda ee ku nool gudaha Hargeysa ama u jooga qaab ganacsi, inay dhammaan ganacsiyadooda ay ka soo wareejiyaan, sidooda kalena ay uga soo baxaan xataa hadday degan yihiin, kuwaas oo dhibaatooyin badan wajihi kara waqtiyada inagu soo aadan haddii xaaladda dagaal ee gobolka Sool ka taagan uusan waxba iska bedelin.